Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaaray, kusoo dhowaada qormadii lixaad ee taxanaha Xusuus Qorka Adkaysi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qisadu waxa ay inoo maraysay markii hore chapterka labaad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaga hadlayey waayihiisii ardaynimo ee dalalka Suudaan iyo Maleysiya, halkaasi oo muddo kadibna uu boqolay dhinaca iyo dalka Ingiriiska. Qormooyin dhowr ah oo halkaasi ayaynu ka gudbi doonaa, inagoo oo u gudbi doona cutubka saddexaad, gaar ahaan bogga 76aad ee Xusuus Qorka Adkaysi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida ay dad badani ka warhayaan, waxa uu sallaanka siyaasadda ka soo raacay markii ugu horreysay inuu kusoo biiray ururkii Isbahaysiga Dib u Xoreynta la baxay ee fadhigooda u ahaa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Waa markii khilaafku ka dhexeeyey maxkamadihii islaamiga ahaa iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ee lagu soo yagleelay dalka Kenya sanadkii 2004-tii. Isbahaysigii dib u xoreynta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga oo qisooyinkaasi inooga warramaya waxuu yidhi: Kulan hordhaca isbahaysigii dib u xoreynta. Kulan hordhac ah oo wakiilo ka kala socda xoogaga maxkamadaha, baarlamaanka xorta ah, qurba joogta iyo bulshada rayidka ah ayaa lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa lagu heshiiyey in magaalada Asmara ee dalka Eritrea lagu qabtay shirweyne lagu aasaasayo Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya. Ergooyin ku dhow 500 ayaa shir uga furmay magaalada Asmara, kaas oo socday intii u dhexaysay 5-tii Sebtembar 2007 ilaa 14-kii Sebtembar 2007-dii. Waxaa lagu ansixiyey axdiga isbahaysiga, waxaana lagu dhisay guddi fulineed oo uu hogaamiye ka yahay Shariif Sheekh Axmed oo xilligaa ahaa guddoomiyihii maxkamadaha islaamiga ah, iyo golo dhexe oo uu guddoomiye u yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna ahaa guddoomiyihii xubnihii la baxay baarlamaanka xorta ah. Aniga, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa la ii magacaabay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Kaalinteeda doodaha shirka, aniga iyo laba xubnood oo kale ayaa ururka qurba joogta ah ay u doorteen in aan ku matalno guddida qabanqaabada shirweynaha isbahaysiga. Waxaana loo xil saaray diyaarinta axdiga isbahaysiga iyo barnaamijka siyaasadeed. Maxkamadaha islaamiga ah, baarlamaanka xorta ah iyo bulshada rayidka ahna xubno ayay ku lahaayeen. Waxaa shirguddoon noo ahaa Sheekh Cumar Iimaan, Jaamac Cali Jaamac, Yuusuf Dheeg iyo Jaamac Yare. Odayaal ay ka mid yihiin ayaa guddida xubno ka ah. Waxaa kaloo ku jiray Saleebaan Colaad, Allah u naxariistay, oo ka tirsanaa xubnihii baarlamaanka xorta ahaa ee uu hogaaminayey Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo xildhibaanad Fuusiye Maxamed Sheekh. Dhanka maxkamadaha waxaa ka socday Sheekh Cumar Iimaan, Khaliif Cabdalle iyo Muxyidiin Maxamed oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo markaa aan aad u soo caanbixin. Muxyidiin waxaa lala dilay Aadan Xaashi Cayrow iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo ku biiray xisbigii uu markii dambe dhisay Sheekh Xasan Daahir Aweys ee la odhan jiray Xisbul Islaam. Kadibna kooxda Al-Shabaab ayaa ku dishay Buuhoodle. Dooda ugu badnayd ee na dhex martay aniga iyo ragga maxkamadaha ka socday waxay ku saabsanayd in xeerku uu yahay mid xubnaha isbahaysiga ay ku heshiinayaan ee aanu ahayn kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahaa, sababta oo ah waxay ka soo buuxiyeen aayado Qur'aan ah, axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo siiradiisa. Waxaan kaloo si weyn uga doodnay qaab dhismeedka isbahaysiga oo ay iyagu u dhigayeen qaab amiir iyo inta kale oo adeecisa. Sheekh Cumar Iimaan waxaan isla ahayn reer Bula Burde oo dad reerahoodu isyaqaanaan ayaanu ahayn. Aqoonta aan diinta u lahaa iyo qaanuunka oo aan markaas master ku haystay ayaa ii saamaxayay in aan wadaadada dood la galo, dood adag oo aanay odayaasha kale iyo xubnaha baarlamaanka ka socdaa la geli karin. Odayaasha siyaasadda muddada badan nooga soo horreeyey way isku kaya dhegaysan jireen, sababta oo ah diinta aqoonteeda ayaa ku yarayd, mana aysan doonaynin inay wadaadada isku dhacaan ama u babac dhigaan. Doodahaas oo ahaa kuwo aad u kululaa ayaan ugu dambayn meel dhexe isugu nimid oo ahayd in axdiga loo daayo in uu noqdo mid qodobo siyaasadeed, maamul iyo sharci ka kooban, lagana saaro aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebigeena mudan, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Doodahaas kuwo la mid ah ayaa hoteelka aan deganayn aanu ku yeelan jirnay xubno badan oo u xamaasadaysan xagjirnimada diineed. Qodobada aan isku mari weynay waxaa ka mid ahaa in lagu caddeeyo axdiga isbahaysiga ereyga jihaad iyo in lagu dhigo dagaal. Ismariwaa kadib waxaan isku raacnay in shirweynaha loo gudbiyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa laacib siyaasadeed oo xariif ah ayaa la dhacay doodahaygii. Iyaga ayaa markii dambe olole u galay in aan noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Halkaas ayaan isku barannay. Mar kasta wuxuu odhan jiray: "Warniyahu, Ilaahay ayaa noo kaa soo diray, sababta oo ah wadaadada haddii aan wax yar isku khilaafno waxay nagu afjigaan, diinta miyaa diidantihiin?" Wadaadadu waxa ay diideen soo bandhigista koox faneed ay dowladda Eritrea u diyaarisay inay dadka maaweeliyaan inta uu shirku socdo. Kooxda ayaa la baray heeso Waddani ah oo ay af Soomaaliga ku qaadayaan. Aniga iyo odayadii kale ee guddidu waxaan aad ugu doodnay in kooxda la keeno shirweynaha, balse wadaadadii ayaa ku mintiday oo ku mayal adeygay in aan la keenin kooxdaasi fanka ahayd shirweynaha. Si weyn ayay howlwadeenkii dowladda Eritrea uga niyad jabeen arrintaasi. Kulankii isbahaysiga.
Waxaa furmay haddaba shirweynihii. Waxaa guddoomiyaha shirka loo doortay Sheekh Cumar Iimaan. Dad kala duwan ayaa hadal jeedin lagu qoray oo aan ka xasuusto Sheekh Shariif, Shariif Xasan, Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare iyo xubno kale oo badan. Aniga waxaa la igu qoray in aan jeediyo muxaadarada ku saabsan isdifaaca, self defense, waxaa Islaamka iyo qaanuunka dawliga ahiba ay ka qabaan. Waxaan ku dooday in qaanuunka dawliga ahi uu qabo isdifaaca iyo iska caabinta dulmiga kuwa dal madax bannaan kusoo duula iyo xaqa sharciga ah ee ay qawaaniinta caalamiga ahi dhigayaan ee la iska daafaco. Sidoo kale diinta Islaamkuna ay qabto in dulmiga la iska dulqaado oo la iska difaaco. Sababta ugu weyn ee jihaadka loo keenayaana ay tahay iska caabinta dulmiga iyo iska dulqaadista dulliga. Waxaa doodayda qayb ka ahaa in dagaaladii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisii korkiisa ha ahaatee, qaaday oo idil ay ahaayeen isdifaac ee aanay jirin cid uu isagu marnaba ku duulay. Sababta oo ah jihaadka ujeeddadiisa koowaad waa iska caabinta dulmiga ee ma aha in dadka diinta Islaamka la soo geliyo. Hoolkii ayaa qaylo isqabsaday. Wadaaddo badan ayaa istaagay oo qaylo iyo buuq hoolkii ka dhex kiciyey. Qaarkood waxay ku doodeen mimbarka ka soo dejiya ninka. Waxaa ugu darnaa wadaad Sheekh Xasan Dheere la yidhaahdo oo kooxda Aalusheekh ka tirsanaa oo inta uu istaagay qayliyey kadibna baxay isaga oo leh: "Annaga ayaad kitaab gaablow aan diinta waxba ka aqoonin leedihiin dhegaysta." Wadaadada Soomaalida waxaa ku yar dulqaadka dhegaysiga aragtida ka duwan ra'yigooda iyo in ay aaminaan odhaahdii Al-Imaam Shaafici laga wariyey ee ahayd: "Ra'yigaygu wuu ila saxsan yahay, laakiin wuu khaldanaan karaa. Ra'yiga dadka kalena wuu ila khaldan yahay, laakiin wuu saxsanaan karaa." Buuqii ayaa sii socday ilaa la hakiyey muxaadaradii. Waxaa la qaatay dhextaal muddo kooban. Markii aan bannaanka u soo baxnay ayaa wadaadadii oo dhammi igu soo xoomeen. Qaarkood ayaa igu yidhi: "Gaalada ayaad iska gadaysaa, sidaas ayaad jihaadka u diidan tahay." Sheekh Cabdilaahi Cali Xaashi oo indha caddaynaya ayaa igu yidhi: "Sow ma ogid in Ilaahay uu yidhi Yuhuud iyo Nasaaro kaa raalli noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo?" Wadaadkii kale ee hoolka ka dhex qayliyey ayaa isna goobta isa soo taagay. Wuxuu igu yidhi: "Marka aad leedahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalame dagaal ma qaadin, muxuu ahaa dagaalkii Tabuuk?" Waxaan ku yidhi: "Anigu jihaadka ma diidani, laakiin inuu isdifaac yahay ayaan sheegay. Dagaalka Tabuuk ee aad sheegaysaana weerar ma ahayn ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa halkaa loogu sheegay in cadow isaga duulaan ku ahi uu isku urursanayo, sidaas daraaddeedna uu ka hortegayay duulaanka iyo in uu abaabulka kala dhantaalo. Waana waxa luuqadda casriga ah ee dagaalka maanta loogu yeedho weerarka hortag ah, preemptive strike, aldabra al isdhibaaqiya. Haddii aysan sidaas ahayn, muxuu gaalada deriskiisa ah dagaal ugu qaadi waayey? Qaar badan oo aan Islaam ahayn ayaa magaalada Madiina iyo nawaaxigeeda deganaa. Waxaasi waa diinxumo." Inta uu yidhi ayuu dhaqaaqay. Waxaan kaloo sheekhii lahaa gaalo kaa raalli noqon mayso aayaddana igu dul akhriyey aan ugu jawaabay sidan: "Waa dhab, cid iska raalli noqonaysaa ma jirto ee cid walba danteeda ayay raacanaysaa. Aayadduna intaa uunbay sheegaysaa oo waa khabar digniin ah oo wax xukun ah oo ka dhalanaya ma jiro. Adduunkanna cid iska raalli ahi ma jirto." Wuxuu igu yidhi: "Kufrigu waa diin qudh ah." Waxaan ku idhi: "Haa, waa xagga baadilka ee in ay isla wada jiraan oo ay isku dhinac yihiin ma aha. Sowtan Ilaahay yidhi in ay wada jiraan ayaad moodaa, laakiin quluubtoodu kala tagsan tahay." Wuu yara degay wadaadkii. Dad badan oo dhallinyaro qurbaha iyo gudaha dalka ka yimid ayaa u riyaaqay doodaydii, si gooni ahna iila saaxiibay. Nin aan aad isu naqaanay oo dooda dhegaysanayay ayaa wadaadkii ku yidhi: "War ninkani caamo ma aha, waa nin diinta yaqaana oo masaajidda iyo jaamacadaha ka bartay ee isyara dejiya." Waxa aan ku idhi: "Muxuu Qur'aanku markii ay Roomaanka iyo Beershiyaanku dirireen noogu sheegay in ay muslimiintu ku farxi doonaan guusha Roomaanka? Sababtu waa inay haystaan diinta Masiixiga ah oo ka mid ah diimaha samaawiga ah, halkaasna aanu ka nahay dad qiyam wadaag ah. Waa tan maanta dunida laga sheego qoladaas qiyam wadaag ah, shared values ayaan leenahay." Waxa aan filayaa, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in ay maalintaasi ahayd, haddii aanay xusuustaydu i khaldayn, maalin Khamiis ah oo bil Rabadaan lagu jiro. Jimcihii ayaa imaamka masjidka weyn ee Asmara, islamarkaana ahaa muftiga guud ee muslimiinta Eritrea oo intayada badani ku tukano, wuxuu khudbaddii ku soo qaatay jihaadka. Wuxuu si faahfaahsan oo cilmi iyo aqoon ku fadhida u qaadaa dhigay in jihaadku isdifaac yahay, sababta ka dambaysana ay tahay dulmi iska caabin iyo dulli iska kor qaadis. Imaamku wuxuu aad u diiday in jihaadku yahay duulaan ka dhan ah dadka aan Islaamka ahayn. Wuxuu kaloo bayaamiyey in dagaaladii Nebigu, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu galay ay dhammaantood isdifaac ahaayeen. Markii aan khudbaddii ka soo baxnay ayaa wadaadadii guux iyo dood ka dhex bilaabantay. Markiiba waxay dhaheen: "Dowladda Eritrea waxay ogeyd doodii hoolka shirka ka dhacaysay, sababtaas ayay imaamka u soo direen." Doodaasi maalmahaas oo idil waa ay sii socotay. Akhrintii axdiga ayaa Sabtidii xigtay la gudagalay. Waxaa loo yimid qodobkii uu guddida qabanqaabada ku heshiin waayey ee shirweynaha dib loogu dhigay. Dad badan oo qurbaha ka yimid iyo inta badan xubnihii baarlamanka xorta ah iyo bulshada rayidka ka socday waxay ka gows qabsadeen In ereyga jihaad lagu dhigo axdiga, taas beddelkeedase lagu qoro dagaal. Waxay ku doodeen in dalalka ay ka yimaadeen ereyga jihaad suurad khaldan laga haysto. Waa dhab oo haddii aad eegto qaamuuska Ingiriisiga ugu fac weyn ee Oxford, wuxuu jihaadka ku macnaynayaa dagaal ay muslimiintu ku qaadaan dadka aan muslimka ahayn. Wadaadadii meesha ugu tuka weynaa sida Xasan Daahir Aweys, Cumar Iimaan iyo Cabdilaahi Cali Xaashi way diideen. Xubnihii baarlamaanka xorta ahaa iyo qaar badan oo qurbajoog ah, gaar ahaan dadkii ugu firfircoonaa, ayaa shirkii isaga baxay, taas oo keentay in shirkii hakado. Xubnihii maxkamadaha ka socday ayaa la isu daayey oo la yidhi arrinkaas meel soo saara. Rag badan oo ka tirsanaa maxkamadaha ayaa taageeray in la qoro ereyga dagaal. Raggaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow, Sheekh Daahir Maxamuud Geele, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, Sheekh Bashiir Cadow iyo Ustaad Cumar Dheere. Doodda culimmadani waxay ahayd in Qur'aanka Kariimka ah ay jihaad iyo qitaal labadaba ku soo arooreen, oo weliba magaca dagaalku badan yahay, macno isu dhigmana ay leeyihiin. Dood dheer kadib wadaadadii maxkamaduhu way oggolaadeen in dagaal lagu qoro. Waxaa xusid mudan in wadaadadu intii ay doodda shirku socotay ay aad u adeegsanayeen ereyga masiixiga saliibiga ah. Markii dambe shir guddoomiyihii oo ahaa Sheekh Cumar Iimaan ayaa waxa dhegta hadal u saaray ninkii mas-uulka ka ahaa agaasinka iyo hanaanka brotokoolka shirka ee dhinaca dowladda Eritrea, ninkaa oo sidoo kale ahaa safiirka dowladda Eritrea u fadhiya dalka Masar. Sheekh Cumar ayuu kula hadlay af Carabi. Wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, sow ma ogidin in aan annaga qudhayadu masiixiyan nahay? Etoobiya waxaad isku haysaan waa duulaan ay dalkiina ku soo qaaday ee ma aha in ay diintiina kusoo duushay oo ay doonayso in ay diinta masiixiga idinku qasbaan. Dagaalku waa mid siyaasadeed ee ma aha mid diineed ee naga khafiifiya," ayuu ahaa nuxurka hadalka ninkaasi. Sheekh Cumar hadalkii kor ayuu u sheegay. Dadka hadlayna wuxuu ka codsaday in ay dareenka dadka aan martida u nahay ilaaliyaan oo ay iska daayaan adeegsiga odhaahda "masiixiya nagu soo duushay". Markii laga gudbay doodii la xidhiidhay jihaad iyo dagaal midka la qorayo, ayaa waxaa haddana bilowday dood kale oo la xidhiidha cidda isbahaysiga hogaaminaysa. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu soo istaagay: "Adduunku ma aqbalayo wejigii hore ee hoggaankii maxkamadaha ee waxaa loo baahan yahay in weji cusub oo uu adduunku aqbalaya la keeno. Sidaas daraaddeed waa in baarlamaanka xorta ah loo dhiibo hoggaanka isbahaysiga." Taas oo dabcan ka dhignayd waa in Shariif Xasan uu noqdo hoggaanka isbahaysiga. Halkaas ayaynu qeybtan lixaadna ku joojin doona haddii Ilaha yidhaahdo, inagu halkaas kasii wadi doona, gaar ahaan shirkaasi isbahaysigii dib xoreynta ee Asmara iyo xusuus qorka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee taxanaha Adkaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.